Citizenska waa iskeeneen Manchester City oo Fulham 3-0 ku garaacday, 3 points qaadatay, clean sheet baxday, Semenyo caawa wacdareeyay, Haaland gool dhaliyay. Manchester City iyo Pep Guardiola waqtiyadoodii ayaa la gaaray. Waqtiyadii horyaalka ay qaadan jireen oo ay xaqiijsan jireen ayaa la gaaray hadda. Waqtiyadan oo kale Manchester City kulanna ma lumiso, ciyaarna ma guuldareysato, kulanna dhibic ma qaadato, oo targetka iyo xoogga iyo awoodda waxay isugu geeyaan si ay u qaadan lahayn saddexda dhibcood. Yarkan Marc Guehi la dhaho Manchester City way ku heleen, waa difaac bir ah, waa difaac aan cimaamadiisa laysan karin. Ninkaana ujeedid laba ciyaarood oo uu ciyaaray kooxda Manchester City lix dhibcood ayay qaateen. Mid ka mid ah kulankii isheeg Anfield man of the match oo qaatay. Waxaa ka yaabanahay ninkii Semenyo ahaa, runtii cimaamadiisa lama haysan karo. War waa fara fudud yahay, goolasha waa gaarayaa, assistina waa sameynayaa. Ninkan kulan kulanay ka jajabi kartaa mooyaane, ciyaar kasta Semenyo hadduu sidoo caawa u ciyaaro Manchester City wax badan ayuu ka caawin karaa. War ninkan hadduu garab kugu soo qaato qaabaa u joojin karta ma laha, hadduu gudaha soo aado qaabaa u hor istaagi karta ma laha, haddii boxka uu ku jiro goolka qaabaa ugu celin karta ma laha. Semenyo, what a player! Ninkan Pep Guardiola waa kusoo helay xaqiiq. Caawa goolkuu dhaliyey oo waa goolka koowaad ciyaartay. War difaaca oo meesha taagan farafudeed lugta dhag. Goolka labaadna assistinka meesha laga bixiyo waa aragtay umleyna. Kubad asoo inta kusoo jiitay banaanka kasoo qaatay, difaacyada intuu saas u baacay, box asoo ku jiro Biyato wuxuu cantuugi kara iska dhigayo Aurier la dhow u taraarixiyey. Semenyo, what a player! Manchester City waa iskeentay. Reer Arsenalow, war isiiya. Manchester City waqtigeeda la joogaa. Haddaa isku kuftaan ama kulamo aa lumisaan, nasiibkiina qabtiin. Wixii hore huh oo lasoo dhiilayay. Horyaalka hadduu bilaabaya tartankiisa. Tan kale, Kai Havertz ayaa dhaawac muruqa ku seegi doono laba ciyaarood ee soo socda kooxda Arsenal ay la ciyaari doonto, ciyaarta Brentford iyo ciyaarta Tottenham. Kai Havertz wuxuu ciyaari doonaa lagu leeyahay ciyaaraha xulka qaranka Jarmalka oo ciyaari doono oo saaxiibtinimada. Ninkan ujeedin waa big game player waaye, laakiin ficiisa dhaawaca ka reebay, xaqiiq ficiisa dhaawaca ka reebay. Citizenska caawa hogaanka saddex dhibcood oo keliya ayaa looga hayaa.